Maya, wariyaa tahay, qofka wariyahana muxuu ahaa waa falanqeeya, ma garatay? Marka horta marka ugu horreysa waa ku salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta arrintaa hadda falanqaynaysay hadda waan dhegaysanaya, inkastoo aan gadaal ka soo galay. Horta ninka la yidhaahdo ina Dafle reer Buuhoodle muu ahayn, waa Ugaaryahan, Garaash bay isku reer yihiin, ma garatay?
Ku soco.
Waa weeryahan waaye, waa run. Dee waaguu dee odayga soddonkiisa u shaqaynayana waa run oo dambiye wuu galay oo dee Gaalkacyo intuu ka tegay waa yidhi naf iyo maalba waa idin xalaal dadkan, oo dadkii dhibaatada ka geystay buu ka mid ahaa. Laakiin dee wax laga soo gudba weeye. Annagu sida qoladan reer waqooyiga cuqdad ma lihinoo kiiskaas waa iska xirmay, wax dhacay bay ahayd, ma garata? Annaga laftigeenu masaajid kumaanaan jirin oo mucaarad baan ahayn, ma garata? Marka taas markii laga soo gudbo, waxaa soo hartay arrintan Firdhiye. Firdhiye muxuu ahaa arrintiisu? Yacyicood waaye, yacyicood. Laba jeer baa lala kulmay. Mar waxay ahayd meesha la yidhaahdo yacyicood. Horta macallinow, ma taqaanaa?
Inoo sharax adiga.
Yacyicood macnaha waxa weeye hilib aan bislayn ceeriinna ahayn. Macnaha waxaan bislayn ceeriinna ahayn baa waxaa la yidhahdaa yacyicood. Waxaan macnaha waxaas mana bisla ceeriinna maaha. Marka waxa weeye muxuu ahaa shirki ka dhacay magaalada la yidhahdo Laascaanood lagu kulmay oo kan muxuu ahaa Xamse tegey iyo gruubkii la socdayba ay tageen. Muxuu ahaa waraaq baa loo dhiibay oo la yidhi muxuu ahaa waraaq baa intii la qoray baa qoladii wada socotay hataa nin ka mida loo dhiibay. Macnaha Xamse suu noo sheegay waraaq buu qoray, waraaqdana raggii la socday buu u dhiibay oo wuxuu u dhiibay ninka la yidhahdaa Fiqi ayuu u dhiibay. Waraaqdaas waxay ahayd sharci ahaan hadday laabtaan in mudnaanteeda la mariyo oo dee meelihii loogu talagalo loogu dhiibay in la geeyo, ama baarlamaan ha noqoto ama golo wasiir ha noqotee, meeshii loogu talagalay in la geeyo oo muxuu ahaa laga ansixin lahaa, maamulkaas laga ansixin lahaa. Tii oo aan dhicin oon meel la saarin ayaa haddana Firdhiye loo yeeray. Firdhiye waxaa la yidhi waxaa tahay hogaamiye. Maadaama la yidhi hogaamiyaa tahay, arrintiisu iyadana waa yacyacodo. Haddii shirkii uu fadhiisay roolka la siiyey waxay noqotay shirka dambe oo goor u dhacaya aan war loo hayn baa lagugu dhammaystirayaa. Waxa ka dhiman oo la dhammaystirayana bal isagaynu weydiinaynaa, anugu ma garan karo bal xaqiiqa markaan runta ka hadlo. Wax dhiman oo la dhammaystirayo oo Khaatumo lagu darayo ama laga dhimayo, waxa la dhammaystirayo anugu ma garanayo. Dastuur miyaa waxa la dhammaystirayo? Dastuuriyan hadday tahayna, dastuuriyan dastuurkii uu Xasan malmaluuqday meeshuu yaallaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay been abuur tahay, sababtaa wax markaa loo joogo waxaa la yidhi wax markaa loo joogo dee maxay
Dadka raaxyo raalli noqo, raaxyo raalli noqo. Dadka ma arkaysa aaladda TikTok nagala socda ee ku dhowaad 20,000 ee daawanaya, hadduu go'o daqiiqad kadib waa ku soo noqon doonaa barnaamijka, bartii buu kasii socon doonaa, la socda insha Allah. Ayuu ku socda.
Marka macallinow, maxay ahayd toy arrinta la yidhi marka muxuu ahaa la yidhi muxuu ahaa maamulkan muxuu ahaa shirka dambaa la iskugu imaanaya. Arrintaas way iska caddahay, timir laf baa ku jirta, way iska caddahay. Qof caqli leh iyo qof aan caqli lahayn, qof aqoon-yahan iyo qof aan aqoon-yahan, arrintaasu bannaankay taallaayo. Arrintaas waxa weeye ninka la yahaa Fardhiya din baa laga leeyahay. Hadda ka horna macallina waa sheego, waxaan ku yidhi waxaan oo dhan waa fawdo la abuurayo. Muxuu ahaa markii lalahaa muxuu ahaa Laascanood shirkii hore lagu qabanayay baan halkan wax badan ka hadlay oo arrintaa falanqeeyey. Waxyaabihii aan ku falanqeeyena kolley macallinow muxuu ahaa daadaa hoggaanka noo hayayo waad xasuustaa. Marka horta ninkaa Firdhiyaa meesha hadda wuxuu ku hayo male, godob keliya wuxuu kala kulmay meesha godob. Godobtuu kala kulmayna waa godob uu ka galay, macnaha waxa weeyaan dadkii shalayto uu ka dhashay oo shalayto inuu madaxweyne noqdo ama maamul noqdo ka shaqeeyey. Matalhaan oo kale, for example, markaan ka soo qaado beesha uu ka dhasho, beesha Daarood, muxuu ahaa dibad iyo gudo dagaalkii waa la garab istaagay. Nin maal ku baxshay iyo nin naf ku baxshay waa la garab istaagay. Dee dadkii shalayto sidaa u garab istaagay oo sidaas shalayto.
Sabab u ahaa Ilaahay ka sokow, sabab u ahaa inuu maamul noqdo ama inuu madaxweyne noqdo, sababta u ahaa ayagii oo ishayaan, ninka Xasan Sheikh la yidhahda ishayaan ayuu uga hoos baxo. Wuxuu yidhi Xasan, wax walba oo tidhaahdid yes, wax walba oo tidhaahdid yes, waa kugu raacsana. Taasu marka waxay caddaynaysaa Xasan inuu gurigiisiina ka saaray, isagana meel cidlaa soo taagay, sababtaa bil 3 guri kalena kuma geyso. Siyaasadiisu halkaas waa ku fashilantay, sababtaa inuu qaawiyo doonayaa oo haddaa qolada reer waqooyiga xataa ay cidlo ka hesho oo muxuu ahaa Puntland laftigeeda uu isku diro oo muxuu ahaa iyada laftigeeda ay maaragtay iyadana xaggaasna xiriirku xumaado. Marka maxay haytoy ninkan la yahaa Firdhiga waxba siyaasad meesha kuma hayo. Dad iska saacbinayo oo jilbaysan oo waa lala aqoonsaday leh, dadkan le waana aqoonsan oo jilbaysan. Firdhihii madaxweyne noqdo Xasan buu la fadhiistay. Dee Nebi Maxamed lama u fadhiisana Firdhihii, wuxuu la fadhiistay Xasan. Muxuu ahaa nin Soomaaliyana weeye, adiguna Soomaali baa tahay. Maxay haytoy adiga waxaa xaq u leedahay inaad isu dullaysto oo lagugu gumaysto maaha. Soomaalinimadu muxuu ahaa wax Xasan uu muxuu ahaa ansixiye maahee, waa wax loo dhashay weeye. Marka waa baahanay baktiga looma cuno baa layihi. Haddii dee uu doonayo maamul, uu doonayo maamulada kale oo Jubbaland iyo qolo kale, for example markaan soo qaato Axmed Madoobe, shirka markuu ka baxayey Khaatumo iyo Puntland buu yidhi hadday maqan yihiin dee beel baan anugu meesha ku fadhiye, labadii kaloo beelood hadday maqan yihiin muxuu ahaa dee anugu meesha ma fadhiyo. Isagu intaa ma garan waaye, matalahaan oo kale for example markaan ka soo qaadano, intaa ma garan waayo, ma oran karin war labadaas hadday maqan yihiin. Laakiin raalli wuxuu ka noqday Jubbalandna in la burburiyo oo Cali Xoosh la yidhaahdo ka soo tali, muxuu ahaa Puntland iyo isagana la kala gooyo oo isaga meel cidlaa la soo taago. Marka Xasano daacad kama aho. Shalay hadduu daacad yahay, shalayto markii muxuu ahaa reer Khaatumo ay dagaalamayeen, dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Irnaysan iyo muxuu ahaa xataa ninkii diiday weeye markii Jonathan loo gudbiyey maxkamadda adduunka, been weeye yidhi 30 qof baa ku dhimatay. Marka ninkii Xamse dabada ka juqayna weeye, Xamse wuxuu rood ku hadlay. Marka kama uu fakerin muxuu ahaa, kama fakerin muxuu ahaa maamulkiisa iyo muxuu ahaa siyaasaddiisa mustaqbalka kama fakerine. Muxuu ahaa wuxuu ka doorbiday inuu go'aamadii Xasan qaatay wiilkii Xasan Sheikh noqdo. Marka taas waan leeyahay. Mida kale dee macnaha markaan xaqiiqada ka hadlo iyo runta markaan sheegno, dee beesha Daarood sideedaba totally way ka maqanta. Beesha Daarood labada maamulo ugu waaweyn oo hadda muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland, labada nin oo kala hogaamiyo, labadu waa important waaye, sababtaa labadu laba maamuloo la aqoonsan yahay weeye. Maadaama laba maamuloo la aqoonsan yahay yihiin, dee in la yidhaahdo labadoodii waa la burburinayaa, muxuu ahaa baalkii waxaan Khaatumo baanu muxuu ahaa baanu ku bedelaynaa oo shirka noo fadhida oo beesha caalamka tusaynaa, dee taasuna wax shaqaynaya ma aha, waa wax iska lacib sakiira. Marka taas baan ka leeyahay. Waxaa soo hartay qoladan laftiga reer waqooyiga ah, arrintan way dhaawacaysaayoo dee dowlad go'day baanu nahay oo muxuu adduunkan la xisaabtamanaa markay yidhaahdaan, dee maamul kale baa laftigooda ka dhex dhisan oo ma odhan karaan wixii shalay ay ku doodayeen, kuma doodi karaan oo waxaysan ugu doodi karin. Dee waqooyi hadda waa kala baranta, sababtoo dhowr boqol oo kilomitir bay Dhulbahanta degan yihiin. Markii Garawa laga bilaabo ilaa iyo meesha hadda Gumaysi ay joogaan waa ilaa 300 oo kilomitir weeye, ilaa iyo Ceergaaba ilaa iyo Hawdkuna 1500 oo kilomitir kama yaraa. Dhulka baaxadda intaas leeg bay ku fadhiyaan. Marka laba maamul oo iska garab dhisan weeye. Xasan marka kale hadduu yidhi waa aqoonsaday, taas iyaga horta hadda reer waqooyiga dhabartab bay ku tahay. Wixii adduunka u sheegi jireenoo ay odhan jireen aqoonsi baan raadinaynaa, horta meesha waa ka baxay oo kuma doodi karaan. Muxuu ahaa waxa hadda ay ku doodayaan oo muxuu ahaa waxay ku doodi jireen oo odhan jireen dowlad madaxa bannaan baana waa ka go'no, muxuu ahaa waxaan la soo noqonnay xuduuddii horaan la soo noqonnay, meesha waa ka baxday. Waxaa meesha taalla laba maamul oo iska feer dhisan baa tii, taasuna waa meeshaas. Marka haddana tan waxaa cad oon shaki ku jirin oo inaba aan shaki ku jirin in shir Soomaali qabadhaha lagu qabto ama Garawaha lagu qabto ama Baydhabaha lagu qabtee, ayadana shaki kuma jiro, because waxa weeye meeshaan waxa weeyaan waxa wax lagu qaybsaday 4.5 baa wax lagu qaybsaday.
4.5 wax lagu qaybsaday, muxuu ahaa maamulka Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Baydhaba waa maqan tahay, maxay haytay qaybtii shanaad waa maqan tahay, Diri waa maqan tahay. Xasan wuxuu iska malmaluuqday oo beelahaas ka maqan, muxuu ahaa dad adiga muxuu ahaa meel hoose jagooyin hoose haya baa jooga, laakiin dadkii dadka liidarka u ahaa oo hoggaanka u ahaa oo matalayay, Xasan intuu dhinac maray wuxuu ka doorbiday kuwa isagu muxuu ahaa iska malmuuqdoo gacan ku rimisa. Marka taasuna kama turjumaysa heshiis inay Soomaali ay heshiiso oo dowladnimo saas lagu hel ka turjumayse. Sidii bay arrintu u taagan tahay. Beesha caalamkana waddanka lacag badan baa ka gashay. Muxuu ahaa Xasan ku fiirsan mayso, mar dhow waxbaa loo yeerinayaa, wixii loo yeerinayana way soo bixi doontaa. Marka Xasan hadda wuu isla qumaya, waa isla fiican yahay, laakiin mar dhow salka ayuu dhulka ku dhufanaya. Waxaana uu ugu dhufanaya dee dowlad dhinac keliya ah. Soomaaliya waa la ogyahay dhibaatada hadda haysata waxa weeyaan oo la isku hayay, isriixriix siyaasadeed baa jiray, mid qabiil baa jiray. Dee wixii oo dhan wuxuu damcay inuu isku fuuqsado oo yidhaahdo kursigaygaan wada hoos keenaya. Taasuna ma dhacayso. Waxaan waa federaal, federaalkana waxaa saldhig u ah dastuurka. Puntland oo kale hadda waxay ku doodayso waa number one waxa weeye dastuurka. Iyo 3dii sano ay ka maqnayd, muxuu ahaa ay federaalka ka maqnayd, Xasan wixii agreement uu soo galo dhan in laga dhigo wax hal bacaad lagu dhisay, maadaama iyadoo isan qayb ka ahayn. Marka Xasan wuxuu is leeyahay marka madaxa ciidda ka cesho ma yeeli kara uu leeyahay dastuurkii inaan baabaasho, waxaan saxiixa dhan wax la asagana way ku xiran tahayoo dhowr 30 mashruuc wax ku dhow maalin dhaweed buu ka hadlayay wasiirka qorshaynta oo Puntland ka soo jeeday oo ay weydiinayay xasaacaddaa weydiinayay dhowr iyo 20 mashruuc oo World Banku ka mid yahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo kamidda mushaharku ka mid yahay, oo caafimaadku ka mid, dhowr iyo 20 mashruuc oo midkiiba malaayiin dollar ku fura oo Soomaaliya la siin jiray, kulli waa la istaajiyey. Puntland baa lala soo, Puntlandna way diiday inay saxiixdo. Marka waxaa la doonayay mashaariic hore baa intii lacagtii la qaatay ayaan Puntland waxba ka soo gaarin. Puntland marka way diiday inay saxiixdo. Marka hadda deeqda caalamiga, hataa Maraykanka USAID-kii, hataa dhaqaalihii wuu goosta. Marka Puntland saxiixeeda baa hataa lacaga, hadday hadda saxiixdo waxaasoo mashaariica oodaa laga qaadi lahaa, laakiin Puntland isbaaray u dhigatay, muxuu ahaa maadaama aan waxba ka soo gaari karin, gaari jirin, hadda ma saxiixayay tiri. Muxuu ahaa beeshii caalamkana waxay ku xirtay Puntland inay soo fadhiisato. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isku cakiran baa jira. Xasan marka meel cidlaa buu fadhiyaa, wuxuu kusii dagaalamo oo dambe ma lahan. Maxaa inuu isdhiibo oo muxuu ahaa Soomaali qoorta u dhibto, miiska soo saaro wixii Soomaali ka dhexeeyay, ila waxaan Soomaali buu ka dhexeeyaa, kursigan iyo dowladnimada Soomaali bay ka dhexaysaaye, reer keliya ma laha, waa wax Soomaali leedahay. Marka wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inuu barxaddaa soo dhiga weeyaan, saas weeye. Midda kale, arrintii kale aad ka hadlaysay aan dib ugu noqdo, macallinow, dagaalkii ka dhacay Buuhoodle, Qayaad iyo Baarsame, arrintaas waa la dhameeyey. Anu intay tiradu ahayd baaqay, laakiin kulinay ka yarayd baan malaynaya. Muxuu ahaa beesha Daarood oo dhan baa magtii bixisay, labada dhinacba wixii beesha ku dhintay dhammaantood magtoodii waa la baxshay. Muxuu ahaa reerkaasuna hadda muxuu ahaa maxay ahayd toy 100% wixii oo dhan waa laga soo bugsaday, waa laga soo gudbay. Arrintaasna magtiiba baa lagu baxshay.
Cabdisalaan, adoo raalli oon i dhibsanin, ani suxufi wax baaraan ahay oo SMC ka tirsan. Ma kula tahay khiyaana inaysan ku jirin? Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumo waan aqoonsannay markuu leeyahay, laakiin dhismaheeda shirka dambe ha lagu dhammaystiro. Ma kula tahay khiyaano inay ku jirto mise khiyaano la'aan inay tahay, daacad inay ka tahay, aduu ra'yigaaga?
Maya, kii waxaan ku yidhi waaba marka horeanba ka hadlay, macallinow, oo waxaan ku yidhi shirkii Laascaanood ka dhacay iyo shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo hadda oo laleeyahay baalkii, labadaba waa lagu khiyaamay, labadaba wax guulo ay kala tageen male. Tii Laascaanoodna nimanka laga sii daynayana waraaq beela loo dhibay, waa sheegay. Tanna waxaa la yidhi muxuu ahaa waxba maxay ahayd toy shirka shir dambe baa lagu dhammaystiraya. Waxa la dhammaystirayo oo hadda ka dhiman maxay tahay? Annaga waxaan ka rabnaa Firdhiye, waxaan ka rabnaa Xasan arrinta waxaa la dhamaystay. Marka labaduba waa khiyaamo cad, laakiin Firdhiye maxaa weeye dee siyaasi maaha, waxaa siyaasi u ah maxay ahayd toy hataa nimankii maxaabiistaha Uu lahaa martiqaad baa ku dhiibi. Xataa weli isagaa laga wadaa. Markii horena waa laga waday. Muxuu ahaa, anigu maxaabiista in la sii daaya raalli baan ka hay 100%, sababtaa Soomaaliya wey, dhul Soomaaliyeedna in maxaabiis lagu kala haysta maaha. Kuwa kaloo xidhanna in la isu sii daaya baan ku baaqaya. Marka maxay ahayd tahay marka, laakiin arrintan maxay ahayd tahay, markaasna waa la khiyaameeyey, haddana khiyaamadii baa socota. Waxaa la doonayaa isaga dhanba waa la jibcinayaa, waana la jibciyey. Islaan la yidhaahdo Fiimo Quuje ay yidhaahdaan oo ayaa la taliya u ah, afayeenna u ah. Marka Fiimo Quujena waxba ma kala taqaano. Waa maalin Hargeysa tagta, maalin Puntland tagta oo cayda, maalin Hargeysa tagtaad oo markay ka timaada cay ka buuxisaa, markay muxuu ahaa maalin Puntland ka tagtay cay ka buuxisaa. Khaatumada hadda kahor waa laga masaafuriyey. Qof degan maahan, qof maskixiyin xataa okay inay tahay u malayn maayo. Marka islaam waalan nin la tashanaya xataa inuusan siyaasi ahayn baa halkaa ka cad.
Waxaad sheegtay in lagu khiyaamay. Maxaa lagu khiyaamay Dhulbahanta?
Hadda waxba ayaga waxa dhifaanta silaabtuna uma hayaan, tii Laascaanoodna kuma hayaan, tanna kuma hayaan, wax horumara kuma hayaan. Xagga Laascaanoodna dhagxan beenbeenaa loo soo dhigay, tanna hadda kadib baa wax laydin siinayaa baa layihi. Marka waa khiyaamo cad weeye.
Waay, Puntland haddaan u noqonno, qaab dhismeedka haddii Khaatumo ay ka baxdo Puntland, qaab dhismeedka in la bedeli doono ma kuu muuqataa?
Waa la furaya bisha Juun haddii la gaaro, wixii ka dambeeya dastuurka waa la furaya. Sababtaa waxa weeye, Khaatuma waxaa lagu heshiiyey 2 sano ku meel gaaraya, 2 sano way dhamaatay. Waxaa lagu heshiiyey midda kale, dee iyagii baa waxay ku leeyihin nimankii Puntland joogay oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii, iyagii baa waxay ku leeyihin ninkii Hargeysa jooga la meel dhigaya, oo waxay leeyihin waa horgollo, oo waxay leeyihin waa Hindiyo, oo Puntlandtii caayaya, oo madaxdeedii caadaya, oo dhaqankeedii caadaya. Marka maxaaba cay keenay? Maxay haytoy ayagaa la naasnuujinayey, ayagaa muxuu ahaa, sababta dadka madaxda ah oo muxuu ahaa labada golo fadhiya iyo dadka agaasimayaasha iyo dadka maarayaasha iyo dadka xildhibayaasha Puntland waxba ma soo geliyaan, ayagaa faa'iide ku qabay. Marka dadkii faa'iide ku qabay hadday curfi u arkeen, hadday dhibaato u arkeen, dee dastuurka waa la furayaa, muxuu ahaa, waxay doonayaanna waa loo yeelaya.
Waay, 25% haddaysan ka badnayn, macnihii warbixinta aan haynaa, Puntland xarumaha dawliga ah, wasaaradaha iyo kulli Dhulbahanto weeye. Ma aaminsan tahay?
Ha, waa run weeye, beenna maaha. Shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha, hay-adaha, maxuu ahaa, meel walbay joogaan, ilaa iyo Gaalkacyo ganacsatada ugu waaweyn bay ku leeyihin, sida Hass Petroleum oo kale, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garawan, ilaa meel kastoo tuulaa tagta Hass Petroleum baa ku yaala. Waa kabaniga ugu weyn oo shidaalka. Meel walba ceel buu ka dhistay iyo ganacsi iyo bakhaaro, ma garatay? Bakhaaro waaweyn, kaa keliya maaha, for example baan usoo qaatay. Marka Puntland dhaqaalo fara badan bay ku haystaan, mashaariic badan bay ku leeyihin, kabaniyaal waaweyn bay ku leeyihiin. Marka iyagoo sidaas muxuu ahaa naasnuujintaa u haysta, xataa magaalada ay la yidhaahdo nin Maraykanka ka degay baa wuxuu ka furtay meel museumka oo waxyaabaha hidiya dhaqanka, hataa caddaanka dhan ay ka qayb galaan, lacagtuu ka qabanaya male, ma sheegi kartid. Marka dad dhulkoodii saa ugu nool oon dhulkii laga lahayn oo saa ugu ganacsanayo oo madax ka ah, haddii adiga haddii lagu caayo oo muxuu ahaa meediyaha lagu soo fadhiisto oo habeen iyo maal lagu caayo, dee bini aadan baa tahay, dulqaad intaa ka badan waa doqonnimo. Marka hadday walaalahayo hadday naga baxeen oo aqoonsi leeyahay waa raadsanaynaa oo maamul baan noqonaynaa, dee go heer baan lena kuma haysano, maamulka hore cod kuma hin, dulaan kuma nihin, ayaga meel ha iska bixiyeen. Midda kale, dee ninka ay hayaan muxuu ahaa, waa nimaan siyaasad ahaan isku hayno, isagana waa ninkii shalayna yidhi muxuu ahaa 24 bay ku buuxisay Puntland. Wuu liliijiyey, laakiin wuu liliijin waayey, waana kaga guulaystay Deni. Muxuu ahaa wixii uu watay iyo dagaaladii uu ka riday magaalada Garowe waa looga guulaystay, waana muxuu ahaa waana laga kabtay. Marka ninkii noocaasa oo siyaasadda intaas lagna dhex martay, hadday iyaga yidhaahdeen waan idiin soo raacaynaa, dee maxay ahayd toy, dee siyaasaddaas waa ku kala tagnay, waa ku kala fogaanay. Muxuu ahaa, intay Xasan hoos fadhiyaanna annagu isku siyaasad iyo isku muuqif ma noqonayn.
Waaya, dhaqaalaha Dhulbahanta ka soo gala Puntland hadday ka soo baxaan, beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu siinayo ma kula tahay?
Oo Laascaanood buu ugu tagay, dhagaalo muu siiyo, meel buu dhagax u dhigay. Xamar buu ugu tagay, dhagaalo muu siiyo hadduu dhagaalo siinayo.
Xataa hal bila mushaarka ciidanka muu ka baxsho. Waxa weeyaan waxaasaa la yeeli doonaa. Muxuu ahaa waxa ka fiican qofka muxuu ahaa itaabsi siyaasaddu sideedaba waxaasaa la yeeli doonaa, sideeda siyaasad maaha. Waxa weeye itaabsi, wax walba waa itaab, hand to hand weeye. Waxa muxuu ahaa soo isku siyaasad ma nihin? Haa, waxayga igu shub, adna waxaa dhifayd loo kala qaybi weeye wax walba. Waa tii hadda dan ninka la yidhahdo Lafta Gare ka carooday oo muxuu uga carooday? Maxay ahayd toy? Dee wax walba anigaa qaatay, adigana halkaa ii dhex fadhi.
Marka waxaa leedahay Siyaasad iyo sharmuutinimoba la isma deemiyo, waa cash.
Labada meel ma wada galaan.
Silaa qosle waay.
Ya, maya, kelmadda waa asiibtay.
Siyaasad la isma deemiyo.
Ya, waa kelmadda waa asiibtay.
Ha, waay. Cabdisalaan, maxay tusaysaa? Axmed Madoobe wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran waxaan uga soo baxay Khaatumo oo ka maqan darteed, laakiin Firdhiye hadda in Jubbaland la burburiyo ayuu saxeexay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi de waxay ku kala duwan yihiin, nina cadkiisuu dhacsanayay, nina waxa weeyaan cad ba uma baahna. Waxa weeyaan muxuu ahaa dadka saxbiyaan ka mid noqonaya, taasay ku kala duwan yihiin. Nina wuxuu yidhi wax without, macnaha without condition, waxaan kugu xidhaya male. Nina wuxuu yidhi nin dee waxaana maxay ahayd toy, waxaan muxuu ahaa xaq waxaan u leenahay baan doonayaa. Marka waxa weeyaan raganimay ku kala duwan yihiin bal xaqiiqa marka laga hadlo. Kan aniga waaba ogahay wasiirka arrimaha gudaha aniga aan ilmaadeerta nahay, aniga kaas doqonnimadiisa horaan ogaa, ma garata. Cali waxba weligiis laguma hadlaysan, haddana cid waxba la haysan, horeyna wax la jooga waa ogeyn, haddana waxba lama joogo. Xamse wuxuu ka duwan yahay male. Cali Xooshka waxa loo dirayo ayuu tegi karaa, mise Kismaayo dastuur u samayn karaa. Doqonnimada loo dhiibay muxuu ahaa wuxuusan waxba ka qaban karin. Waxaa la rabaa intii wax loo yeeriyo in la yidhaahdo
Aad iyo aad.
Puntlandta wax la yeeriyo baa waxaa la yidhahdaa Puntland ka hadal. Marka wixii loo soo dhiibo miiska la yimaadaa. Marka nin aqoon lana maaha, waa nin iska jaahila. Marka jaahilnimaduna dhibaatadaas bay leedahay. Qofka jaahilkaa sidiisaba waa iska yeesmaan, sababtoo aqoonu ku meel mara male.
Waay. Laakiin dareenka Firdhiye iyo Axmed Madoobe maxaa macnihi ay ku kala duwan yihiin? Mar kale Axmed Madoobe shirkii waxaan uga tegay uu yidhi siyaasad walba ha yeeshee ee Khaatumo oo ka maqan, laakiin Firdhiye Axmed Madoobe oo fadhiyuu fadhiistay, burburinta Jubbalandna uu feermeeyey. Xaguu u socdaa marka?
Wuxuu socdaa waxa weeyaan siyaasad ma taala meesha iyadaa. Axmed Madoobe cadkiisuu dhacsanayay, kana wuxuu u baahan yahay male. Wax walba waxa kala weyn muxuu ahaa shirkii baan ka qayb galay, intaasaa kala weyn. Oo ficimana ay tiraahdo shirkii baan ka qayb gallo, madaxtooyadii baan fadhiya, intaasaa wax weyn la. Madaxtooyadaa u galay baa waxay la tahay inuu Washington DC fariistay.
Waay. Ma arkayse Puntland jawaab bay ka sugaysaa hadda Khaatumo 2 sano, laakiin Khaatumo ogaalkeenna ama Dhulbahanta jawaab inay dhiibayaan ilamahan ilaa iyo Majeerteenku ay kalarka qabtaan ogaalkaygii, because iyagu sidaan inay ku wada shaqaystaan, qaarna Hargeysa, qaarna Garowe, qaarna Muqdisho ay doonayaan. Marka Majeerteen inta uusan dastuurka furin tallaabada uu qaadayo waa maxay? Ma erguu u dirayaa Dhulbahanta uu leeyahay iscaddeeya mar kale?
Maya, dee dastuurka haddii la furo, dastuurku waa waxa weeya dastuurku haddii la furo waxaa loo furayaa dee arrintaana loo furayaa, sababtaa waxa weeye midda kale dee ayada waa loo sheegay, ayagu iyaga way cabanayaan, waxay ka cabanayaan Puntland faragelin bay nagu haysaa bay yidhaha. Hadda ka hor muxuu ahaa gabar oo wasiirka haweenka ah, wasiir waxa weeye wasiirka isboortiga baan leeyahay, sorry, wasiirka isboortiga baa waxay qabatay cayaaraha gobollada. Marka gobolka Buuhoodle muxuu ahaa dhalinyaray uga yeertay, cayaar bay garaba kaga qayb galeen, caydii ka dhacaysay iyo ajaayifadii waa arkaysay, faragelin baa nala ku sameeyey, gobol ka mida Puntland baa nala ka dhigay, caydii ka dhacaysay adduunka dhan baa gariiray. Marka gabadhii markii la weydiiyena waxay tidhi muxuu ahaa de anigu waxay tidhi wasiir baan ahay, dastuurka Puntland baa laygu dhaariyey, dastuurkii bay ku jireen, maadaama ay dastuurku ku jireen anigu awood uma lihi inaan gobolladii qaarna maxsuubo qaarna ka saaro. Marka waana arrin saxa, arrin saxa weeye. Marka haddii la yidhaahdo marka sidaas awgeed in dastuurkii la furo oo laga saaro waayo, ma sii shaqaynayso inay muxuu ahaa la yidhaahdo Hindi weeye oo muxuu ahaa iyo in Muxuu ahaa, markii la yidhaahdo meeshii shaqaa laga qabanaya, inay dadkii caayaan. Hadda wasiirka xataa, for example, wasiirka qorshaynta oo Maharar Same ka soo jooga Dhulbahantaa, muxuu ahaa, hadda ka hor mashaariic u geeya Buuhoodle, waa la dhacay. Waxaa la wuxuu noo keenayaa waa fawdo annaga nagu waxaynayo. Kuwa Laascaanood la geeyay xataa waa la billiqaysay, meelihii loogu talagalay lama gaarsin. Sababtaaduna waxay ahayd waa faragelin bay lahaayeen. Marka maadaama annagii shar naloo arkay, dee inaanu ka laalaabano oo sharta iyo khayrka yagii labadaba la tagno, taas waa wax muhiim nagu ah wey.